Inay la wareegeen qaar ka mid a wadadii tareenka oo u kala gooshayay Addis Ababa iyo weliba Jabuuti. Tareenkaas oo ah halka keliya ee Etoobiya ku tiirsan tahay, maadaama aysan bad ay lahayn, laakiin alaabahooda inta badan ay kasoo dejistaan wax walba ay u baahan yihiin dhankaas iyo weliba Jabuuti. Haddii wadadaas tareenka ah ay maanta, say sheegeen Fano, ay la wareegeen oo ay kala jaraan, halkaas waxaa ka imaan doonta macluul aada u xoogan iyo tabardarri Etoobiya dhankeeda ah. Sidoo kale jabhadda Fano waxa ay sheegeen ama ku faaneen inay la wareegeen ilaa iyo 12 magaalo oo waaweyn gobolka Wollo ayay intiisa badan ay gacanta ku dhigeen, iyagoo weliba saraakiil ciidanka dalka Etoobiya qabqabtay ee saldhigyo badanna cagta mariyey. Xilligan ay kusoo. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan ka hadli doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalka Etoobiya, taasi oo ku saabsan in laba jabhadood ama saddex baan dhahna ah oo mucaarad ku ah dalka Etoobiya, gaar ahaan nidaamka uu hogaaminayo Abiy Axmed, inay ka wadaan gudaha dalka Etoobiya dhibaato aada u tiro badan oo ku saabsan inay doonaya inay xukunka ay ka marursadaan ama ka qaataan Abiy Axmed. Jabhadaha waa jabhadda Fano Axmarada iyo jabhadda Oola ee weliba Oromada iyo weliba nimankii TPLF oo iyagana hadda aada moodo inay dhinac ay u istaageen, iyagoo weliba qoraal ay soo saareen si adag u hadlay, iyo diyaaradaha Cornel Abiy Axmed oo dul heebaabaya Maqale, oo dhici karta xilli kasta iyadana dagaal halkaa inuu ka bilowdo. Kii Eritrea isagana waa taagan yahay. Masar iyadana ilaa hadda wax heshiisa lama gaarin oo mucaarad xoogan bay isku yihiin. Haddaan ku bilowno dhanka jabhadda Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhul aada u tira badan la wareegeysay, ayaa hadda waxa ay shaaciyeen inay la wareegeen qaar ka mid a wadadii tareenka oo u kala gooshayay Addis Ababa iyo weliba Jabuuti. Tareenkaas oo ah halka keliya ee Etoobiya ku tiirsan tahay, maadaama aysan bad ay lahayn, laakiin alaabahooda inta badan ay kasoo dejistaan wax walba ay u baahan yihiin dhankaas iyo weliba Jabuuti. Haddii wadadaas tareenka ah ay maanta, say sheegeen Fano, ay la wareegeen oo ay kala jaraan, halkaas waxaa ka imaan doonta macluul aada u xoogan iyo tabardarri Etoobiya dhankeeda ah. Sidoo kale jabhadda Fano waxa ay sheegeen ama ku faaneen inay la wareegeen ilaa iyo 12 magaalo oo waaweyn gobolka Wollo ayay intiisa badan ay gacanta ku dhigeen, iyagoo weliba saraakiil ciidanka dalka Etoobiya qabqabtay ee saldhigyo badanna cagta mariyey. Xilligan ay kusoo aadeysaa iyadoo dalka Etoobiya aada moodo in roobab ay ka da-ayaan, isla markaasna xitaa cirka aan toos aan loo arkeynin oo ciryaamadu ay qarinayso. Taas waxay keentay in Abiy Axmed uu awoodi waayo inuu Fano u awood sheegto. Ciidamadiisii ayaa isdhiibaya oo kumanaan ay hadda gacanta ay ku hayaan, kuwo badanna hadda ay sii dhiibayaan. Saldhigyo badan oo ciidanka dalka Etoobiya ay cagta ay mariyeen. Jabhadda Fano ayaa iyada waxa ay ku dirireysaa, ay dooneysaa in Etoobiya weyn wax la yiraahdo oo iyaga ay hogaaminayaan. Calankii Mingista Xeelamaryan ayay wataan, iyagoo sheeganaya in iyaga ay leeyihiin dalka Etoobiya guud ahaanba. Arrintaas markaa iyaga laftooda dhibaato ay ku keeni kartaa, waayo dalka Etoobiya waa qoomiyado kala duwan. Hadda meesha ay ka dareerayaan waa dhulkooda oo keliya, laakiin maalinka ay soo dhaafaan oo dhul dad kale ay soo galaan, iyaga laftooda dhibaato adag bay la kulmi karaan, mana ku diriiri karaan sida dhulkoodaba aan lagu diriiri karin oo ciidamada isku dhiibayaanba iyagana isku soo dhiibi doonaan. Waad ogtihiin inta badan gobolka Wollo waa meelaha ugu daran ee colaadaha ay kasoo bilowdaan. Dagaalkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo weliba nimankii TPLF, waxaad ogeydeen 2022-kii iyo 20-kii in xaggaas xoogga laga soo saaray ilaa ay usoo dhawaadeen Addis Ababa. Weliba waagaas waxaa baritaaraya Abiy Axmed Axmaarada oo aada u xooganeed, saasoo ay tahay dhul badan bay kala soo wareegeen. Lalibela iyo magaalooyinka ugu waaweynaa ayaa waagaas gacanta ka baxay oo TPLF ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaan fiirina xilligii 91, iyadana markii uu Meles Zenawi uu qabsanayay, halkaas isna kasoo bilaabay dhulkan Axmaaradu soo maray ilaa ninkii xukunka haystay uu meesha uu iskaga cararay. Hadda marka Axmaaru Waxay leeyihiin annaga haddii hadda aan kusoo dhawaano caasimadda, korneelku waa cararaya isagana, saasay mataqana taagan yihiin. Dhanka kale nimankii ahaa Ole ama jabhadii Oromada, inkasta oo Abiy iyaga is og yihiin la sheego, haddana awood iyo carcar bay lasoo baxaan. Dhulka ay joogaan iyagana ciidan badan kama diriro, aad bay isku hubeynayaan oo waxaa laleeyahay cududda xigta ee Abiy isku ilaalinayo inay yihiin ay u badan tahay, oo haddii maanta korneelka ciidankiisan isku dhafka ah ay khadka ay ka baxaan, inay iyaga mataqaanaa kuwaas inuu u baxsan doono ayay loo badinayaa, oo laleeyahay kuwaasuu laftiisa door bidi doonaa in uu cararo amaba uu dhaho idinka mataqana badbaadiye, maadaama dee Oromo isla yihiin xukunka isku khilaafeen maanta oo keliya. Haddii meesha ay Axmaaro ay timaado, Oromo way midoobi oo hal bay noqonaysaa, nin kastana taa iyada waa ogyahay. Marka jabhadaas iyadana Oromada aad bay u xoogan tahay. Haddaba dhanka waqooyi iyadana maxaa ka soconayo? Nimankii TPLF iyagana waase waxaad ogtihiin dagaalkii dhex maray Abiy Axmed iyo weliba nimankii TPLF ama Tigrega ahaa mataqaanay heshiiskii agreementigii lagu soo gaaray ee Pretoria in uu waxyaabo badan uu dhigayay. Inta badan waxay sheegeen nimanka TPLF in heshiiskii Pretoria lagu gaaray intiisa badneed inuu oofin waayey mataqaana Abiy Axmed oo ka baxay. Saa daraadeed marka haddii heshiiskaas uu ka baxay oo uu oofin waayey, inaguna waan ka baxaynaa. Taas marka warqad ay dhowaan ay soo saareen bay luqad adag ay ku qoreen oo ay hanjabayaan oo ay leeyihiin haddii heshiiskaas uu ka baxa annaguna ka baxaynaa, waxaan doonno ayaan sameynayna. Taas bedelkeed marka waxay keentay ama ay noqotay in diyaaradaha korneelka in hadda lagu arkay iyagoo dul heebaabaya Maqale iyo meelo kale, cabsigelinna ay ula jeedaan. Waxaad ogtihiin nimankan TPLF iyagoo sidooda mataqaana xoog lahaa, haddana mataqaana aada u adkeysi badan, inay haddana sii baritaarayaan Eritrea oo iyada lafteeda Abiya ay aada iskugu xumaadeen ilaa ay kala gaartay inay xitaa isfara saaraan, kadib markii korneelka uu sheegtay in Casab isaga uu leeyahay, wax la yiraha Eritreana aysan jirin, dowlad kumeel gaara oo xilligaas joogtayna ay nimankan u saxiixday oo ay siisay xilliga iyada ah oo ay dal ku noqdeen, haddana aan kala soo noqonay sida isaga horeyba uu sheegay. Taa marka markay imaatay waxaa soo baxday iyadana in nimankan Eritrea inay awood badan ay ku yeesheen gudaha TPLF, inay awood badan ay ku yeesheen dhankan mataqaana Axmaarada. Labada dhinaca mataqaana awood badan bay kuleeyihiin. Sidoo kale Masar baa iyadana meesha aan ka maqnayno, iyadana awood badan siinaysa, hub iyo ciidan intaba waxay u baahdaan iyagana mataqaana ku taageeraya. Waxayna ula jeedaan in meesha laga saaro korneelka oo la burburiyo awoodiisan farada badan ee uu leeyahay Afrikaan ku xoreyn karaa. Maalin ku hajay wuxuu yiri annaga ciidanka aan haysano Africa oo dhan bay xoreyn karaan, dhowr malyan baa haysanaa. Laakiin waxaa arkaysa markay isfara saareen nimankii Axmaarada inay markiiba isdhiibeen. Hore baan u sheegay oo yiri Abiy Axmed ciidanka ku faanay inta badan Oromay u badan yihiin, Oromana xabadda ma horeyso oo way isdhiibayaan. Taasaa marka yaa sabab u noqon karta in ciidanka tirada badan ee ku faanayaba inay shaqeyn waayaan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba magaalada Addis Ababa cabsi xoogan baa ka taagan oo ku saabsan in nimankan jabhaddan weliba Fano haddii ay garab ay ka helaan nimankan Tigreega inay si fudud ay ku qabsadaan, inkasta oo nimankan TPLF laftooda aysan ogolaaneynin Oromo iyo nimankan Axmaara midday noqotaba inay xukumaan, ay labadu midna ayn ogolaan doonin. Insha Allah wixii kasoo kora kama ka daawataa muuqaalka la wadaaga.